Marka xariin ka hadleen hooni waraasiila, hoonka si gaar ah coormalaha dhalashaa kala dhexayso, guud ahaan xariinka dhalashaa kala dhexayso. Hoonka marka la yidhaahdo hoon yar iyo hoon weyne, hoon yaraha biakmalihi in dad aslan coormale ka soo jeeda ay u badan yihiin, ayagana way is og yihiin. Coormalaha la yidhahdaaba waa macnaha hadda dadkan xariinka qeyb weyn oo muhiimka, yani qeybaha waaweyn ayay ka mid yihiin, qeybaha muhiimka ee xariin bay coormalaha ka mid yihiin.
Waxaa jira haddana makano Raxweyn markuu ka hadlayo, wuxuu haddana sheegay in hariin nima la yidhaahdo oo Raxweyna iyo Cawrmale oo haddaan ka hadlayno oo Gardheere Soomaali ah in wax una ka dhexeeyaan taas.
Hawiye iyo Raxweyn. Waa mahadsanta. Horta hal arrin qalad waaye. Marka labada jeer uu yihi Hawiye iyo Daarood, markuu yirina Cawrmalaha wuxuu raaciyey Hawiye. Labada marka uu yihi Raxanweyn iyo uu yirina wuxuu raaciyey Hawiye. Yani dabcan waa la dhihi karaa Soomaaliga meesha jooga Hawiyaha ugu weyn. Dad badan oo marka la dhashay Cawrmalaha waxay la mid yihiin dadka ay Hawiyaha isku isirka yihiin, laakiin macnaha abtir ahaan kuma abtirsadaan. So waa Gardheer Soomaaliya iyo Erir Soomaali waana wax hadda halkaan oon fadhina in la ilaaliyo isirka. Waxay la mid tahay un tii hadayta aad sheegaysay oo kale ee isqaaraansiga iyo labada qof oo isu dhow iyo tii aan Coormalaha dhexdiisa hataa kaga hadlay. Laakiin xariinka marka xariinka dabcan waa qabiil ballaaran oo dega meesha la yihahdo areada Baydhabo. Coormalaha tan hadda uu ku sheegay Warsangeliga iyo way ka duwan tahay. Coormalaha iyo xariinta wax ka dhexeeya wax intaa ka ballaaran oo ka duwan. Dhaqanaa ka dhexeeya, dhalashaa ka dhexeysa, xeeraraa ka dhexeeya. Iyo coormala. Mararka qaar waxaa la yihahdaa coormalo guuri iyo coormalo degan, xariin guuri iyo xariin degan. Xariinka iyo coormale dabcan xariin waxay u kala baxaan hoon iyo waraasiila. Xagga markay tagaan oo dhul coormale ay tagaanna, xariin ninkan xariin ahaan looma, nin qabiil kale ah looma takooree, nin coormalo u ah. Ninka coormala markuu taga deegaanada xariinka oo tagana, waxaa loo yani nin xariin ah loo tixgeliyaa oo dadkii marka waa jifooyinkan hadda Kismaayo joogo qeybo ka mid ah iyo kuwa Raaxoola joogo qeybo ka mid ah oo jifooyinka coormale, gaar ahaan Maylaha nimanka la yihahdaa Gabooleen, macnaha jifooyin dhana ayaa jiro xariinka, iyagana way soo yihiin dabcan, annagana dadkeena waaye. Lagama kala ahan marka, ma kala baxaan coormalaha iyo xariinka, xeer gaar ah iyo dhaqan gaar iyo dhalasho gaar ah ka dhexayso. Deegaanada coormalaha uu deganaan jirina waxaa ka mid ah oo ilaa haddana uu ku dambeeya deegaanka erida Baydhabo ee colaado xoogan ay ku galeen, maadaama dadka ayaga muxaatiri dadka ku hadlaayeen, marna ay ku hadla dadkan kalena ay may ahayeen. Marka colaad xoogan oo dad badan oo Raxweyn ay ka qayb galeen, laakiin marka ay indhaha ama hoggaanka u hayeen qabiilka Laysaan oo coormalo ay ku jabeenaa jirtay oo dhibaato badan ka dhacday. Maya, Laysaan. Coormalaha iyo maxaa la elayga laftooda xiriir fiican baa ka dhexeeya oo calaaqo aad yani hadda aan inta lagu soo koobi karin baa ka dhexeysa. So marka maalin dhexdaas maraan Baydhabo tegey, soo wareystay nin qoraa ah oo la Sheekh Aadan Saciid. Dabcan adinka laftiin inaad wareysataan ay aad muhiim u tahay. Cubaarey iyo waxa wax ka qoray iyo goboladan Alta Juba iyo Basta Juba aad yani guud ahaan Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi talaadada waxaa jirta, yidhi, talaadadii Jidle iyo talaadadii Cormale iyo talaadada Talyaaniga, saddex talaado la dhahaa dadka reer Baydhabo ay garanayaan. Macnaha sanad talaada Jidla dadka meesha deganaan jiray bay ahaayeen. Dabcan waa la isugu tegey, waa lagu duulay, waa la jibiyey, deegaanka waa laga saaray Jidle. Jidle dabcan waa la yaqaanaa, waa qabiil Hawiye ah. Saddex talaada kadib Coormalo ayaa lagu duulay, haddana Coormalaha marka ku jabay. Markay ka soo wareegtay laba talaadoo dambena waxaa yimid Talyaaniga oo 12-kii yimid Talyaaniga Baydhabo, 1912-kii, sanadka marka sanad talaada ay ku aadaneed. Dabcan waa ka horreysay gumaystaha markuu imaanaya xeebaha, markuu kasoo degay muddo horeu soo degay, lakin inuu Baydhabo gaaro waqti ku qaadatay iyo meelaha miyiga iyo dhulalka Baareer inuu gaaro waqti dheer ay ku qaadatay. So marka dagaaladii ku qabsaday meelahan ee Afgooye iyo Dagaaladii ku qabsaday, muxuu ahay, Biimaalka iyo boqortooyadii Biimaal iyo Wacdaanka iyo dhulkan iyo guud ahaan dadkii Soomaalida ee meeshaan xeebaha soo xigay. Marka talaada sanad talaada marka waxaa jirta yiri talaadadii Jidle iyo talaadadii Coormale iyo talaadadii Talyaaniga. Marka way yaqaanin deegaankaas, deegaan laga yaqaano waaye. Waxaa kusoo haray isbahaysyada Coormalaha uu ka mid yahayna waxaa ka mid ah, marka laga reeba Soomaaliga wuxuu la wadaagaa isir dabcan, qeybo Coormalaha ka mid ah iyo calaaqada Daaroodkaasna waan kuu sheegay oo ka dhexayso, laakiin isbahaysyada Coormalaha uu ka mid yahay waxaa ka mid ah Digil Mirifle. Foundationki ama asaaskii Digil iyo Mirif, maalin dhexdaas maraan wareystay uu nooga sheekeeyey Kherlas iyo ninka yihahda guddoomiyaha baarlamaanka iyo odayaal kaleba, meel Yaaq Baraaw ee duleedkeeda ku taala oo Diinsoor dabcan xagga koonfureed, xagga yani bari ka soo xigto ayaa oo la yidhahda Geed Dheerow ayaa lagu shiray 1910-kii inay tahay maqaan iyo 12-dii mar ay tahay. Marka foundationkan la sameynayay meeshaa lagu shiray ilaa meel kasta, ilaa ay Geda meesha ugu dambeysa, ilaa Ceel Waaqa la isaga yimid, ilaa Kismaayo, Digil Mirifle hogaankooda iyo dhaqanka meeshaa lagu shiray. Marka qabiilada meesha degan oo aan Digil Mirifle ka mid ahayn, afka maxaatirigana ku hadlo, waxaa ka mid ahay qabiilka Coormalaha iyo Ajuuraanka. Marka isbahaysiga meesha lagu sameeyey ee Digil Mirifle waxa weeye Coormalana waxay dadka marka waxay yidhahdeen anagu dadkeenina way naga fog yihiin, deegaankana kanaan deegaan u nahay. So marka Ajuuraan waxaa lagu daray Digil ayaa saami ahaan ama isbahaysi ahaan, Coormalana waxaa lagu daray Mirifle. Dabcan 9 iyo 8 waaye, 8 baa lagu daray. Oo marka Coormalaha marka dhinac la fiiriya waxay ka mid yihiin xisaabaha jiro Digil Mirifle bay ka mid yihiin oo wax qarsoon ma ahan.